Wallaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Radio and TV oo alaaba hawada aan soo galno saacaddu markay tahay 8da, annagoo ku jiri doona ilaa caawa 11ka. Waa walaalkiin Mahad Cabdulle oo jooga xaafadiisii iyo saaxiibkay qaaliga, walaalkii stuudiyaha jooga, Jamaal. Marka hore aan kusoo dhoweeyo Jamaal Axmed oo jooga stuudiyaha. Jamaal, kusoo dhowow Maqal Radio adigoo stuudiyaha jooga, anigoo gurigayga jooga ayaan kugu soo dhaweynaya.
Mahad, waan dhowahay. Adig iyo dhegeystayaasha Raadiyo Maqal ama daawadayaasha waxaan leeyahay aad baad ii sameeya.
Adi aad, Jamaalow. Maanta wadaagayaal waxaanu kusoo qaadaynaa sidaan hore iskaga ballan qaadnay. Haddii aad isleedihiin ka qayb qaadona, WhatsAppka halkaa ku qoran ayaad la soo xiriiri kartaa. Marka hore barnaamijka aan kusoo qaadayna, Jamaal, waxa weeye sida caadiga ahayd dhibaatooyinka karoonihii, dhaleecayntii magaalada la yidhahdo Skien ee Soomaalidu isku dayeen ninka uurfooraha ama gabadha madaxda ka ah magaaladaasi inay isku dayday inay Soomaalida dacaayad badan ka fidiso. Waxaanu kusoo qaadaynaa iyadoo kale sidii nin ka tirsanaa xisbiga cunsuriga ah oo Soomaalida iyo ajnabiga aad u dhaleecayn jiray oo isagana xarig 9 bilooda lagu xukumay. Waxaa afka qalaad lagu yidhaha "Once coming around goes once goes around comes around." Waxaanu kusoo qaadaynaa ubaxii meydka, niman Soomaaliyeed oo Jamaal uu ka mid yahay oo hablaha iyo inamada kale isweydaarsada ubaxa meydka u geeya. Sababta ay ubaxaas ku dhacday intaas waa kaftan. Marka hore labada kelmadood iyo koroonaha wixii kusoo cusboonaaday, Jamaal Axmed, soo dhawow.
Mahad, weysaynu ognahay xanuunka koroonuhu weli waxaad moodaa inuu sii fidaayo, inkastuu waxyeeladiisu ay aad iyo aad u kooban tahay, haddana waxaad dareemaysaa inuu jiro, magaraysaa, dad badan inay qaadayaan. Dadka xitaa dhakhtaradu waxoogay waxaad moodaa inay kordhayaan. Kolley dadka hadda ku dhintay waddanka Norwayna waxay maraysaa marka maanta laga bilaabo ilaa intuu soo bilaabmay ilaa 404 qof baa ku dhintay xanuunka loo yaqaana koroonaha. Marka si kastoo ay tahay, waxaad moodaa inuu weli uu de sii socdo oo uu sii kordhayo, inkastoo ay kala duwan yihiin magaalada, magaraysa, ama waddanka Norway. Magaalada Oslo degan oo dadku ugu badan yihiin baa ugu ay dhibtaada ugu badan tahay eriyada. Aduu marka laisku soo qaado damaada wax weye, sida hore aan u sheegnay, iskuuladuna waxaa xidhnaan doonaan ilaa laga gaadho 7da April, 7da bisha koobaad, oo waxaa lagu sii jiri doonaa inta bando. Laakiin maada waxa aad iyo aad, magaraysa, sanadka noqon doonta, maadaama dee dadka inteena badan, dad badan waxaa jira inta badan dee ku xidhan inay suuqa tagaan, soo adeegtaan, maqaaxya tagaan, soo sheekeeyaan. Marka dee magaaladii lockdown laga dhiga, la dam la siiyo, qofkii keligii noolaa ama qofkii weynaa oo kale dhibaata noqonaysaa. Taasi waxa uga sii daraanaysa maadaama dee waqtigii lagu jiro Christmaska ee dadku isbuuqan jireen ee lasoo salaami jiray. Marka kolley sanadkan maada wuxuu noqon doonaa waddanka Norway san, magaraysaa, taariikhda galay. Kolley waxaan eegi doonaa sida uu saameeyo dadka, laakiin dad badan waxaa jira arrintaasi doonaya dadka inay wax u qabtaan oo cuntooyin inay usoo iibiyaan, inay usoo adeegaan, in dadka meelaha qaarkood waayo layskuma iman karo, dee taasaa dhib noqotay. Marka maada waxaad markii ugu horreysay ee aan anigu ka qayb qaato, dee waxaad ogtahay markii iskuullada la xidhay xilligan oo kale waxaa loo qabtaa waalidiinta xaflad, oo xaflad baa laisku macasalaameeyaa. Marka anigu inaan yaroon dhalay xaflad uga qayb galay dhinaca waxa loo yaqaana Zoomka, oo waxa la yidhi dee layskuma iman karo, ardadiina waa la kala fogeeyey. Marka waalidiinta waxa la yidhi balaas looma hayo, laakiin waalidiintu waa inay kasoo qayb galaan oo Zoomka kasoo qayb galaan. Marka mahad muus baad kaga qayb galaysaa ma dhinaca online-ka. Waxoogaa marka yaab bay u noqotay, laakiin markii dambe waxay anigoo meeshii jooga waa wixii meesha ka dhacay waan arkayey, dadkii Cadan wada hadlaynay. Marka mahado waxa weeye dee kolley waxyaaba cusub ama laga faa'iiday xanuunkan ayay kamid tahay maadow. Kolley khasaarana waa leeyahay, wanaagna waa leeyahay, laakiin dhinaca teknolojiyadda waxaad moodaa inuu soo hoyey faa'iido badan, wax badan laga bartay, maado.
Jamaalow, mayana cajiib ahayn adigoo macallin ah oo iskuulkii sida tooska u dhigi jiray inaad tiri iminka in bulshada waalidiintii ayaa xafladdii kaga qayb gelaya Zoom? Sidee dareenkaagu siduu ahaa macalimada marka la eego, waayo dadkii aad carruurtii aad istaaban jirteen oo hag siin jirteen oo ismacasalaameyn jirteen, in la yidhi Zoom baad ka wada imanaysaan idinkii waalidkuba?
Wallahi maada waxay de arrin aad iyo aad la yaab u leh, oo markii laga soo diray invitationka lagu ma garanaysaa, maadaama nahay dee macallina waan ahay, ma waan ahay dee aabbana waan ahay. Marka iskuulkii inankaygu dhiganayaba waxa laga soo diray message laleeyahay, ma garanaysaa, saacaddaasi waxaa la sameynayaa xaflad baa la qabanaya, xafladana maaragtay Zoom baad uga soo qayb galaysaa. Marka okay, waan aqbalay. Waa waqtigii markii la gaadhay baan shiday. Dee wax walba maado sidii caadiga ahayd bay u socdeen oo ciyaalku heesay, waxa ay sameynayeen oo dhan meesha ka daawananay. Annaguna dee qofkii su'aal raba ama wax weydiin meeshu kala hadlayay. Marka mahadow kolley waxay de markii ugu horreysay, dad badan oo ila midana waa waxay waqtigii ugu horreysay.
Laakiin waxay si fiican dhacday oo aad iyo aad baan ku faraxsanayn sidaa loo soo diyaariyo oo de wixii meesha ka dhacayay, ciyaalku heesaa kusoo talagaleen, barnaamijkiisiisa u socdo, annagoo markaa gurigayga jooga ama xafiiska shaqada. Mahadow, taa waxaa kasii qosol badnayd kolley adigoo shaqaalaha tahay, inta badan waxa weye dadka shaqaaluhu marka xilligan oo kale gelayaan waxay samaystaan xafladda Christmaska ama waxa loo yaqaano julebord waddanka Norway. Anu markaa Groupkaygii maadaama dadkan wada shaqeynay ilaa 1200 oo qof, waxaa la yidhi de layskuma keeni karo, laakiin waxaa la samaynayaa cunta la wada cunayaa.
Aad iyo aad.
Cuntadaasi marka waa naloo dalbay. Waxaa la yidhi nin walba maanta ka horeysa cuntada markii wada ha qaato, gurigiisa la tago oo soo qaadan. Guryahan la nimidnay, waxaa vegetableka magaraysaa qabow. De markii saacaddii la gaadhay, qof walba waa diirsaday isagoo gurigiisa jooga ama isagoo meel kale adduunka jooga. Marka waxaan samaysanay Zoom iyada laftigeedu magaranaysaa meel wax lagu wada cunayo. Qaar naga mid ay joogaan meel ka baxsan Oslo, qaar ay meelo kale joogaan, anigoo kale aan gurigayga joogo. Marka mahado waxaad wax aad iyo aad u la yaab leh, laakiin haddana kolley si fiican ba u dhacdo. Dee waxaan ahaa dadkii aad ugu faraxsanaa, mahado. Marka waxyaabaha laga bartay tahay dowkanay magaraysa xanuunkan.
Waa gartay. Marka intaas waa hordhici. Jamaalow, barnaamijyo dhinac walbaanu ka baaraynaa, eegaynaa dadweynaha hadday isleegyihiin barnaamijkan ummaddu anfacaya, waad qaybin kartaa adoon magaca ka bedelaynin, waad qaybin kartaa ama su-aalihiina halkan aad kusoo gudbin kartaan. Jamaal, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jiray usbuucan qayladhaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ee ku nool magaalo ka baxsan halkan Oslo, ilaa 500 oo kilomitr u jirtaan u malaynaya, Skien la yidhaahdo. Magaalada nin gabadhii xukuntay magaalada ayaa dacaayad aad u fara badan kusoo Soomaalida ku samaysay. Miyayse soo saaraysay la garan maayo. Bal maxaad soo dhagadhegaysay, soo akhriday, soo indhaindhaysay ood bulshada la wadaagaysaa?
Mahado, magaaladaas waxaa wey magaalo ku tala duleedka magaalada Oslo waxoogay u jirta, laakiin gabadha magaalada xukuntay maayarka u ah ayaa mar ay qabanaysa jir jareed waxay sheegtay inay magaranaysa xanuunkaasi uu ku badan yahay ama ay fidinayaanba dadka ajaanibta. Si toosan waxay u magacowday Soomaalida, laakiin mahado arrintaasi aad looga cawday, dad badan baa ka hadlay. Markii dambe ogaaday ay ogaatay gabadhii reactionkii ka yimid ama sidii looga falceliyey. Gabadhii mar labaad waxay qabatay shir jaraa'id iyadoo markaa arrintaasi aad iyo aad uga raali gelinaysa dadka ajaanibta Soomaaliyeedba, waxayna ballan qaaday inay la kulmi doonto jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi oo ay wada shaqayn doonaan. Waxayna albaabada u furtay oo tiri, ma garanaysaa, aad iyo aad baan uga xumaa wixii dhacay, waxaana hadda diyaar u ahay in la shaqeeyo dadka degan xaafadaasi, siba dadka Soomaalida. Marka ma hadda waxa weeye dee qofka biniaadankii kolley qalad waa galaa, qaladkana waa qiratay. Marka mar hadday qirato, raalli gelisay dadkii Soomaaliyeed oo dhowr jeer hadasho, tiri ma garanaysaa saa uma jirin, laakiin arrinkaas si kastoo ahaaba waxay tidhi dee wixii wuu dhacay, qalad xaggay ka yimid buu ahaa. Marka gabadhaasi oo ma garanaysaa gabadha maayarka waa magaaladaasi raaligelin bay ka bixisay. Marka kolley dee innagana waxay nagu waajiban raaligelintaa aqbalo, ballan qaaday albaabada furayso, maadaama ballan qaaday inay dadka si fiican ula shaqayn doonto. Marka waxaa aad iyo aad muhiim ah inuu wixii dhacay way dhaceen, laakiin innaga laftigeedu waxaa laga rabaa si Soomaali ahaan gabadha loo tago, wanaaggeena la tuso. Inta dee waxayna waxa qariyaan magaraysaa waxaa lanaga qorayay, idaacadu naga qorayaan ama shirka jarayda la qabanayo, laakiin hadday inaga laftigeena aynu qaybteena qaadano, roolkeena qaadano oo aynu tusno inaynu nahay magaraysaa dee dad wanaagsan qaban kara. Waayo mahado waad ogeed berigi horeba Norway markii ay xanuunkan soo dhacay magaalada Oslo, dadkii Soomaalida waxoogay waxaad mooday in farta lagu fiiqay, laakiin markay mujtamacii Soomaaliya is abaabuleen, ay boorka iska jafeen, dhakhaatiirtoodii, dadkii magaraysa macallimiintoodii, dadkii badagoga ahaa, midoodii markay wada hirgeliyeen, ay hawsha si fiican u qabteen, dee ilaa maanta waxay dadka Soomaaliyeed ka ammaanayeen dhinaca magaalada Oslo oo gabadha ra'iisul wasaare waddanka ah ayaa waxay tidhi yacno Soomaalida ha lagu daydo sida looga hortaga magaraysa xanuunka ama se la isku wacyigeliyo. Marka kolley dad mujtamaca waxa degan magaalada heshiis Soomaaliyeed aad iyo aad u sharaf badan, dadkaasina waxaan rajeynaya inay ruuxooda qaadan doonaan oo tusi doonaan wanaagga iyo shaqada ay hayaan, ay u hayaan dadka ay la degan yihiin ama dadka magaraysa dadkooda, mahado.
Ha, laakiin Jamaal waa maayarkii magaalada, haddaan khaldana adaa isaxaya. Sharciga aad bay u taqaanaa in la yidhaahdo inaan qof la magacaabi karin, dad qowmiyad la magacaabi karin, taana way garanaysaa. Ma isleedahay fariin bay diraysay xisbigay ka tirsan tahay si markaa miidiyuhu ama warbaahintoodu u hadasho? Runtii magaceedii waa la bartay, waa la hadlay. Ma isleedahay raaligelintan waxaa ka horreeyey inay fariin diraysay ee odhanaysay, "Hallow, magacayga waa hebla, waxaan ku noolahay halkaa, xisbigaan ka tirsanahay, yaan la ilaawin"? Ma umalanaysaa inay fariin diraysay oo bulshada kale fariin u diraysay?
Mahado, de waa waxaa inta badan caadiya dadka siyaasiyiintu waa dad magaranaysaa kolleyba dee doonaya markay shaqada ama markay mas'uuliyad hayaan inay dadka kasbadaan, weliba inay kasbadaan dadka magaranaysaa ugu tirada badan leh hadhow dee u codayn doona. Markaa si ay u raaligeliyaan, mararka qaarkood waxaad moodaa inay iyagoo doonaya cod raadinaya ama doonaya siyaasadda xisbigaasi inay magaranaysaa socoto meel gaadho, inay mararka qaarkood ay ummadda kale ku gafaan. Waa wax dhacdo caadiya, mahdow, laakiin iyadu way ka duwaneed. Waxay dee qofkii markaa mas'uulka ah xaafaddaasi, marka xaafaddaasi waa ajanabi, kuwaan xisbigeeda ahayn baa degan, kuwa iyada kasoo horjeedaa degan, kuwa taageersan baa degan. Si kasta u dhacdayba, mahadow, dee waddankan aynu joognay, waddamada qurbaha, qofku hadduu qalad galo uu qirto, inta badan dee muddo waa la wadwadaa, laakiin marka markaa, mahadow, taa laftigeeda sheegaysaa waa macquul oo inay istaada inay cod raadinayso, maadaama ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii, maadaama waqtiyadii doorashada ay fooda nagu soo hayaan, maadaama xilligii la dooranay dadka dee ka qayb geli doorashada soo geli doona ee baarlamaanka waddanka Norway ay dhowdahay. Waa laga yaabaa inay cod ku raadinaysay ama ay dad lahayd kasbo, laakiin haddana dee mar hadday tiri waxaan galay qalad buu ahaa, si xun waan u maamulay arrintaasi, iminka albaabadii furtay, raaligelin bixisay, mujtamaca Soomaalida iyo dadka ajaanibta ay ugu baaqdeen inay la shaqeeyaan, iyaduna ay diyaar u tahay inay la shaqeyso. Mahado, waxaan jecelahay inay kolley dee halkaa laga sii qaadi doono, hor loo socon doono, mahado.
Waan gartay, Jamaalow. Intaanan ka bixin xisbiga, dadweynow, haddaad Norway degan tahay, haddaad degan tahay oo rabtid inaad Norway wax badan ka ogaatid, taleefanka halkaa ku qoran ee WhatsAppka, Jamaal waa macalin. Haddaad doonaysid inaad macalinimada iyo habka uu shaqeeyo macalinimadu iyo ardayda sanadkan iyo sanadka cusubba iyo guud ahaan macalinimada, waad soo diri kartaa taleefanka. Jamaal, xisbi bay ka tirsan tahay. Xisbigaasi waxaa jira xisbi la yidhaahdo xisbiga shaqaalaha oo Arbeiderparti ah. Xisbigaasi iminka waxaad moodaa central right inuu u janjeersaday, xisbigii shaqaalanimadana uu ka janjeersaday. Markay noqoto soo galootiga, dadka soo galootigaana aad moodo inuu ka yaro durkay oo markaa isleeyahay malaha soo jiido dadka Norwejiga ah ee kaasii durkaya. Maxaa kalifay xisbigii Soomaalidu aadka ugu codayn jirtay in maanta Soomaalidu naftirkeedu markaad eegto dhalinyaradii way ka wada baxeen oo waxay u durkeen xagga ama SV ama Rødt ayaa loo durkay? Anigoo iminka iga ahayn, laakiin de waa fact aan soo indhadheeyey. Xisbigan Soomaali badanna way ku jirtaa. Waxaad moodaa iminka in quus laga taagan yahay. Mis leedahay inay arrintaasi jirto?
Dadka ajaanibta oo kale ma, laakiin xisbigaasi waa jirta inay xoogay uu la soo kulmayo guuldarro, waayo mar la wareysanayay weegan gudihiisa ninka madaxda ka ah xisbigaasi, waxaa la sheegay intuu muddo 6da sano isoo guddoomiye ka ah xisbigaasi inuu marba mar ka dambeysa dad badan luminayay oo hoos usii dhaadhacayay. Laakiin si kastoo ay ahaataba, ma garanaysaa, dad badan baa waxa inay ku qanacsaneen siyaasadda cusub ee uu qaaday xisbiga iyo dee, mahdow, inta badan qofka liidarka ayaa iibiya afkaarta xisbiga. Dad badanna waxay aaminsan yihiin ninka magaraysa hadda haystaa inuuna magaraysa ninkii loo baahnaa aanu ahayn, una awoodeedii iyo kartideedii inuuna lahayn. Marka waa jirta dadka ajaanibta oo kaliya ma, mahdo, dad badan waxaa jira Norwegian ah oo aad mooddaa inay kasii durkeen xisbiga Arbeiderpartiga, maadaama meeshii lagu ogaayay siyaasaddii la uu bedelay, maadaama ina caddayn meesha u guranaya hadda meel dhexdaa taagan yahay. Marka aad iyo aad ba kolley waxaan marayaa wuxuu ahaa xisbiga ugu ballaaran ee ugu dadka badan lu ahaa, laakiin qiyaastii la sameeyey wuxuu haystaa ilaa 20% iminka dadka, waana tiro aad iyo aad u hooseysa, mahadow. Marka waa arrin la dareemi karo oo ajaanibtuna dareemayaan, dadka kale magaraysa Norwegianka ee taageersan ay dareemayaan in xisbigii lalaayaba meesha u socdo oo meeshiisi horena kasoo guuray ilaa meel kale uu hadda caga dhigtay ay jirin, mahado.
Waa gartay. Wadaagee, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii isbuuca iyo Soomaalida iyo isbuuca Norway. Waxaa noo soo socda ubixii meydka oo iyadaan kusoo xiri doono. Jamaal, waxaa jira nin asalkiisa ka soo jeeda Irani, wuxuu ku jiray xisbiga FRP-ga oo ajnabiga aadka u nacab, isagana waa Iraniya. Anigu waan la kulmay 2012-kii, waa wada fadhiisanay. Halkanuu ku yaro koray, Soomaalidana aad buu isu yaqaaneen. Ninkaas weliba aad buu Soomaalida ugu nacbaa oo wuxuu odhanayay qaarkood baasboorada ha laga qaado, ha la celiyo Soomaalida, ha la celiyo ayuu ku murmi jiray. Si kastoon siyaasaddiisa uga soo horjeedo, haddana weligaa qofka aad ka soo horjeedo la fadhiiso si aad u dhuuxdo, u aragto. Anigu waan la fadhiistay, si wanaagsan baan ula fadhiiso oo wada hadalnay waqtiyo badan. Waxaa markaa fikraddaydu tahay ninkaas maanta waa la xiray. Waxaan ku furay "What goes around comes around." Waa ajnabi, Dadku u nacbaa uu ka sheekayn jiray waa ajnabi, siduu u soo jiito dadkii Norwejiga ahaa. Bal adoo soo gaabinaya, maxaa ninkaa lagu xiray, xisbiguuse ku jiray?
Mahado, saa adiguba sheegtay, ninkaasi xisbiga ku jira wuxuu xisbiga dadka ajaanibta necab ee inta badan dadka Soomaalida ay ugu yeedhaan xisbiga cusuriga ama xisbiyada wax dhinaca magaraysa midiga fog, midigta fog jira, magaraysa dadka ajaanibta aadu necab. Inta badan xisbigaasi waxaad moodaa muddadii waxaa la aasaasay 1972-kii, sidaas waqtigaasaan maranaya la aasaasay, ilaa hadda wuu soo korayey oo mudduu soo socday. Marka muddadeeda wuxuu soo qayb dowladda waddanka Norway. Laakiin haddii aan ninkaa laftiisa ku noqdo, waxaa ninkaasi nin ka soo jeeda waddanka Iiraan. Sida la sheegayna waddanka wuxuu yimid 1996-kii ama 86-kii ama 86-dii ayuu waddanka yimiday. Wuxuu ninkaasi ahaa ninka xisbigaasi u hadla, waayo xisbigaasi inta badan dadka ajaanibtu ma galaan, kumana ma galaan, qaybna kama noqdaan. Waa xisbi inta badan dee dadka ajaanibtu ma kasoo jeeda. Marka ninkaasi meel uu gaadhay ba adu xisbigaasi uu galay, baarlamaankay soo dhigeen, baarlamaanka waa la doortay, guduu soo galay. Wuxuu ahaa marka afhayeenka xisbiga u qaabilsan dadka ajaanibta. Marka iska daa Soomaali oo kale, yani cid uu reebtay ninkaas ma jiro. Dadka aad buu dhaleecayn jiro oo uu odhan jiray yani dadka ajaanibta in badan baa isaga la hadla. Waxa lagu yidhi, adigoo maalin baad qaxooti ahayd, maalin baad waddan ka timiday, yani dadkana saa ugu talax tagtahay, waxba maad ka daysid. Balin aad iyo aad buu ajaanibta magaranaysaa. Wuxuuna ahaa ninka xisbiga arbeyda, xisbiga magaranaysaa FRB gu ay u adeegsan jireen dadka ajaanibtaasi u garaaco, magaranaysaa, maadaama uu ajaanib yahay, maadaama cillado badan iyo dhibaato badan uu ka ogyahay dadka ajaanibta, maadaama isaga laftiisa uu qaxootisto ahaa, maadaama waddankan ku cusbaa. Dee halkii ahayd magaraysa inuu dhibtii uu soo maray dadka maanta ku jira inuu difaaco, waxay noqotay inuu dhibtii magaraysaa ku tiiqsado, inuu barasho ku furo, inuu dhibaateeyo, inuu magaraysaa dee meeyada la kaashado. Marka laakiin mahado waxa dee waxa weeye waqtigan adduunka isbedelaya. Horena loo yidhi magaraysaa siyaasaddu dee dan joogtaa joogtaa male. Ninkaasi waa laga takhalusay, waxaana soo baxday marka uu ku jiray baarlamaanka waddanka Norway inuu lacag gaadhaysa ilaa 450,000 lacagta waddanka Norway oo gaadhaya dee lacag badan oo u dhigata ilaa magaranaysaa dhowr kun oo dollar inuu markaa khaayimay uu dee si
$45,000 bay u dhigataa marka 45.
Meelaha inuu lacagtaa khaayimay. Lacagtaa markii lagu ogaaday inuu khaayimay, maxkamad baa lagu furay. Markaa mahado ninka waa la xukumay, xabsi buuna galay. Waxaa hadda soo cusboonaatay laftigeeda inuu gabadh uu xidhiir kala dhexeeyey inuu u hanjabay, markaa baastoolada ugu hanjabay, qalab yani baastoolad. Marka haddana waxaa loo jaray magaraysaa 4 bilood oo cusub sidaa. Marka waxa weeye yani mar hadduu waa taqaana waddanka Norway ama wadamadan Yurubiyanka, qofka hadduu xabsi galana nolosha caadiga waa ka tagaa, dib uguma soo noqdo mahado. Waayo dee qof criminal, qof la xabisay oo tuugo lagu qabtay, waayo waxaa laga yaabaa wadamada Afrika dee qofku inuu tuugnimada in lagu faanaba, ama in xoolaha dadka la dhaco, ama in qof loo hanjabo, ama qof in la dhibaateeyo. Innaga faan bay iska tahay moogtay. Laakiin wadamadan dee aynu joogno waxa weeye waa qofku haddii uu mar xabsi galo, maadaama mar hadduu criminal noqdo, mar haddii dembi lagu helo, inta badan waxaa dhacda dee inuu nolosha caadiga uu ka baxo markaa qofku. Marka ninkaasi kolley dhibtaasaa ku dhacday, waana dee dhib gacmihiisa ku geysto. Dee mar hadday maxkamaddii xukuntay, meel laga noqonaya mahado ma jirto.
Wadaagayaal, weli waxaad nooga dhexda ugu jirnaa waa Maqal Raadiyo. Alaabaan hawada soo galna saacaddu markay tahay 8-da ku jiri doona ilaa iyo 11-ka, qeybta FM tana si toosa magaalada Norway ayaad ugula socotaan. Facebookana waqtigan xaadirka ah ayaa si toosa u socotaan, waa 9-kii iyo 1 minid.